Xalay shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal wuxuu ku sheegay in yacni sharciyadda iyo dhinacyo badan wax badan buu sheegay oo ku saabsan xaaladda hadda sida ay wax u socdaan inay qalad tahay. Waxaan ognahay oo aan aaminsannahay haddii sharci la ilaalinayo oo wax la fiirinayo, guddoomiyaha saaxiibkay hadda ka hor xildhibaanadii Koonfur Galbeed joogay 2018-kii sidii arigii oo kale intuu kusoo kaxeeyey diyaarado ayuu soo daldalay, Xamar buu keenay. Ujeedkuu u keenay waa naqaanaa, dagaal siyaasadeed buu ku jiray. Sharaftii Koonfur Galbeed buu ilaalin waayey, sharaftii xildhibaanadii statekuu ilaalin waayey, sharaftiisii asagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah oo weliba kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayuu ilaalin waayey. Horta hadduu sharci ilaalinayo ama sharaf Koonfur Galbeed ilaalinayo, markaas bay ahayd inuu ilaaliyo. Sharci hadduu ilaalinayana, waa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayuu 7 daqiiqadood ku riday, iyadoona mooshinna laga keenin, ajandana aan lagu soo darin. Sharci daro taas ka weyn oo qof mas-uula ku dhaqmi karo oo intii Soomaaliya aan soo joogay ama siyaasaddeeda aan kusoo jiray oo aan tilmaami karo ma jirto. Midda kale, koraasta laisku haysto iskuma haystaan, yacni guddi iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed iskuma haystaan. Waxaa isku haystaa maamulka Koonfur Galbeed iyo qabaa'ilka koraasta laga soo boobay. Horta taas waxaan rabaa inay Soomaalida saas u ogaato, aysan guddina shaqo ku lahayn, walaa qof kale oo mas-uul oo federaal joogan aan shaqo ku lahayn. Taasi waxaan leeyahay guddoomiye Mursal ayaan rabaa inaan uga jawaabo hadalkii xalay uu kasoo yeeray oo asaga uu sheegay sharci darro iyo waxyaabo badan uu ka hadlay. Koonfur Galbeed mas-uuliyaddeedii wayna wada saaran tahay, qof walba darajada uu yahay ha lahaado. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Saaxiibkay aada buu u mahadsan yahay, si kastaba ha ahaatee waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego ummadda Soomaaliyeed, inaan u sheego, maanta wuxuu yidhi waana la dhibaateeyey, intaasaana laga bixiyey, saasaana la yeelay. Midda kale, xildhibaanadu uu sharafta ka qaadayo, si kastaba ha ku soo saaro, ha soo xulo, wuxuu raba ha sameeyo, xildhibaanadii uusan sharafta ka qaadine ha soo fasaxo, ummadooda waxa la qaybsadaano. Wixii fiiri, qof saddex qabiil koraas ku dhegtay xallin waayey, inta u yeero maxaa idinka qaldan, maxaa laidinka sameeyey dhihi waayey oo wax ka qaban waayey, 30 iyo dhowr qabiil oo Koonfur Galbeed degta miyaa xalkeeda laga sugayaa? Jawaabtu waa maya. Wax laga sugayo Ilaahay abuuray ma jiraan. Xildhibaanada la doortay oo walaalaheen ah waxaan ugu baaqayaa, walaalaheenaad tihiin, saaxiibadeenaad tihiin. Hadda ka hor taariikhda haddaad dib u xusuusataan, laga soo bilaabo dowladdii dhexe markay soo burburtay, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad, Jabuuti baa dowlad lagu soo dhisay, Carta Imbagati baa lagu soo dhisay, Jabuuti baa marka dib heshiisiin laiskugu noqday, Xamar baa dowlad laga dhisay. Intaasoo dhanba reer Koonfur Galbeed hormuud bay u ahaayeen dhisidda dowladnimada. Waxaan aada ugu xumahay in hadda cambaar loogu yeelo Koonfur Galbeed in macnaha dowladnimadii iyo horu socodkii shaksi rabitaankiisii ama shaksiyaad rabitaankoodii oo federaal jooga loo jujuubo oo isbaaro looga dhigto. Isbaaro haddii la dhiganayo oo isbaaro siyaasadeed, asagaa hadda u taallaa now, ayadoona waqti kale la gaarin. Xildhibaan la soo doortay waay aad u kaxaynaysaa meesha ula aadaysaa. Haddii aad concern qabtid, ummadda adiga ku haysata maxallisidoo u yeertid oo dhahdid maxaa idinka qaldan, maxaa idinka haleeyey, maa la fadhiisatid? Waa samayn weysay. Maa soo aadid meesha aad oo aad leedahay guddi baa waxaa iga qabsaday, guddi baa saan yeelay. Guddi waxba kuguma haysto. Madaxweynihii Koonfur Galbeed haddaad tahay Cabdicasiisow, aniga raggii oo adiga aad soo buubtay baan ka mid ahay, shaksigii ku fadhiyey baan ahay kursiga 204 oo adiga aad soo boobtay, qabiilkiisa aadan kala tashan, maxay ahto musharaxiintiisa aad tixgelin weysay, ogaaskiisa aadan kala tashan. Hadda aad rabtid isbaaradii aad soo dhigatay inaad sii wadido, aada la sii socotid. Isbaara hadduu qof dhiganayo, number one adiga ah. Wax badan baan kaa xishoonay oo aan kaa xishoonay. Koonfur Galbeed ma turayni mooye, kaama aanan aqli yareen, mana kaa baqaynin. Haddana shacabka Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa, intii la xirxiray iyo intii la dilay iyo intii la dhibaateeyey intaba dacwadoodu way kuu taallaa, Cabdicasiis. Intii aad dishay, intaad xirtay iyo inta aad dhibaataysay, intaba dacwadoodu way kuu taashaa, wayna ku hor imaanaysaa. Anaga waxaan ixtiraamayna waa Koonfur Galbeed, sharafteeda in la qaadan ma rabno. Hadda maanta wax kastaba aad ku tagtide, qaabkaad ku tagtay annagoo og, adigaa madaxweyne ka ah, berri anigaa ka noqonaya haddii ala yidhaahdo, maalin kale qof kale baa ka noqonaya. Koonfur Galbeed Shacabkeedii iyo deegaankeedii ixtiraam bay nagu leedahay, waan ixtiraamaynaa. Siyaasiyiinta kale oo federaalka ka soo jeeda oo ilaa hadda Cabdicasiis ag fadhiya u ihaaneynaya Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda, amaad wasiir ku-xigeenku ka heshaa ama xildhibaan state ka heshaa oo ummadda xuquuqdooda u garab maraya ama waxyaabaha isaga uu rabo u sheegaya, waxaan ugu baaqayaa taariikhda idin qori doonta, taariikhda idin qori doonta. Mas-uuliyadda ku saaran haddaad gudan weysid. Intaanan TV ka hadlin, waxaan rabaa horta inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, in badan baan anoo TV ka hadlaynin asaga la hadlay oo aan idhi: "Niyow, sidaa wax u wadid waa qalad, jooji waxaan, ummadda ixtiraam, ummadda ka xishoow, ummadda tixgeli, la fariiso. Talada adiga aad ku shaqaynaysid, haddii tala qof kale ku siinayo uu yahay, tala qof deegaankan u dhashay uu dhiibaya ma aha. War dadka deegaanka u dhashay la tasho, dadki wax weydii, dadki ixtiraam. Mas-uuliyad waa la hayaa, berrin waa laga tagaya." Intiiba waa naga maqli waayey. Waxaan ku qasbanaaday inaan TV-ga soo fadhiisto. Dadka TV-yada jecel ma ihi, dadka TV-yada ka hadla ma ihi. Waxaa igu qasbay inaan TV soo fadhiisto, si hoos waxbuu nooga maqli waayey madaxweyne Cabdicasiis. Waxaan ku qasbanaanay TV-yada inaan fadhiisano, ummadda kale aan u sheegno intii aan kala hadlaynay. War saad rabtid ku imow, laakiin mas-uuliyadda hadda adigay ku saaran tahay. Ummaddan maamulkoodii iyo wanaagoodii hagaagoodii ka shaqeey. Ha ka shaqaynin rabitaan qof federaal jooga, ha ka shaqaynin qof ajnabi ah rabitaankiisa. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegayaa, koraasta hadda laisku haysto, guddi federaal oo macnaha guddi federaal oo doorashana kuma haysato, ra-iisul wasaarena kuma haysto, madaxweyne Farmaajona kuma haysto. Guddi waxaa kuga haysta kuraasta, Cabdicasiis, qabaa'ilkii lahaa oo adiga aada soo boobtay, odayaashoodii, qabiilkii, siyaasiyiintii aada soo boobtay baa kuga haysataa. Waxaana codsanaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka baan ka codsanaynaa, ayadoo si fair ah ergadii qabaa'ilka lahaa lasoo qoray 16-kii, waad ogtihiin doorashadii soo dhacday, intii laga dabiibidoo la qabsaday oo dhanba waxaa lagu soo celiyey, doorashaa lagu celiyey. Qaarkood Xamaraa lagu qabtay. Kursigii Gaafow baa ka mid ahaa, kursigii Shaacir baa ka mid ahaa oo Jubbaland, kursigii Sheekh Shaacir baa ka mid ahaa oo Koonfur Galbeed ka soo galay. Waxaan codsanaynaa koraastaas inaan si xurnimo iyo sharaf leh aan ugu tartanno, qabaa'ilkeena ayna soo doortaan. Qabiilkiisa ergadiisa ma rabno. Inta badan erge asaga uu samaystay oo Cabdicasiis uu samaystay ayaa dadku uu yiri waa lasoo doortay. Si kastaba ha lagu soo doorto, haddii qabaa'ilkooda ay ka aamuseen, xildhibaanay noo yihiin, saaxiibadeena waay, waa ixtiraamaynaa, xilkan Allaha la qaado. Laakiin kuwaan annaga aan aqbali weynay, waxaan codsanaynaa oo mar walbaan ku celcelinaynaa, weligeedna aanan cafinaynin, in kuraastii naloo soo celiyo si fair ah, qabaa'ilkeena ay ergadii ay u keeneen, annagana aan ugu tartanno. Taas intaasaan ka leeyahay. Xildhibaanada oo stateka jooga, gudoomiye madaxweynaha wuxuu yidhi Cabdicasiis waxaa laga dhigayay buu yidhi dad oo guryo ka shaqaynaya. Annaga waxaan ognahay dad guryihiis ka shaqaynaya laga soo dhigay xildhibaano oo Koonfur Galbeed ka dhigay oo federaal ka dhigay oo hebel iyo hebelaayo annaga aan dhahayno. Waxaan ognahay lacag inta bixiyey kursi meel kala yaalo inuu lacag ku bixiyey, uu lahaa intaasan bixinaya, hebel ha la ii soo saaro, hebel ha la ii soo saaro uu lahaa. Hadday tahay Puntland, hadday tahay Hirshabeelle. Waxaan kaloo ogahay kursi inta u safray Kismaayo u aaday daraaddiisa, hebel hebel ha laigu bedelo. Xildhibaan Maxamed Geney baa ka mid ahaa. Ninka hadduu ku fariistay waa nin saaxiibkay ah, eed uma qaba aniga, laakiin ficilkii asaga uu sameeyey buu qof kale ku eedeynaya madaxweyne Cabdicasiis. Dadka kaama aqli yara hadday kaa xishoodaan. Qofka waxaa la yidhi keligiis hadduu ordo, orod buu ismoodaa, hadduu keligiis garramana gar buu ismoodaa. Waad gar daran tahay, waana kaa xishoonaynay, intaan ka badanna kaa xishoon mayno. Maalin walba aad hadashid oo qalad ku hadashidna saanaan kaaga daba hadli doona haddii ala yidhahdo. Sidaas intaas waxaan rabaa inaan ugu gudbo. Waxaa haddeertaan xiran arrin kalean rabaa inaan ku daro. Wiil baa meeshaan looga shaqaaleeyey, guddigii la qoraayay baa meel baa lagu shaqaaleeyey, waa lagu daray. Subxii wuxuu rabay inuu soo raaco diyaarad. Xasan Cali Yuusuf baa la yidhahdaa, waa wiil dhalinyaro ah, mutacalim ah, Koonfur Galbeed jooga. Subxii nin asaga saaxiibkiisa oo walaalkiisa oo taliyaha oo booliska meesha joogo ayuu usoo diray, wuxuu yidhi ha la soo xiro. Adduunka Ilaahay aqliyadaas intay ku shaqaysaa? Asaga shaquu siin waayey inta sanadood oo ah 3 sane dheeraadka meesha uu joogay. Aniga shaksiyadeeda intaan u geeyay, wiilkan mutacalim waa, shaquu rabaa, shaqaha lala raadiyo anaa ku yidhi. Shaquu soo siin waayey, shaquu helayo, waa lasoo yeeray, soo maaha? Haddana shaqa laguma siin karaa, loo xiray. Hadeertaanu xiran yahay, caddeyntiisina waa idin hayaa hadeertaan. Ummadda Soomaaliyeeday, Gartaas idinka galoo bixiya. Ninka aad leedihiin madaxweyne waayo, madaxweynenimadan ku ixtiraamnaa mooye, wax maan ah haba yaraatee oo lagu tilmaami karo oo aqliyad ah oo ummad lagu hogaamin karo inaysan meeshaas oolina idin sheega. Taasina waxaan leeyahay, waa kuga cambaaraynayaa wiilkaas. Gardarrada aad ku haysatid ma haysan kartid. Habeen iyo maalin qabaa'il baana leh kugu kalan xiranaynaa oo aan leenahay war dowladnimada ilaaliya. Abdicasiis, adiga ixtiraamkaada intaasaa noogu filan. Waxaan xushmaynayno oo ixtiraamayno madaxweyne Abdicasiis waa Koonfur Galbeed iyo dhibaatada iyo abaarta iyo rabshada hadda haysato ha ugu darinaan isleenahay ee adiga kaamana baqayno, kaamana xishoonayno. Ilaa xishood ma taqaanid, qof markuu xishood un baa laga xishoodaay.